Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo fulinaya qorshaha iyo sidoo kale taatikada madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu doonayaa in uu kusii nagaado Villa Soomaaliya, meeli uusan kaga dhaqaaqin xukunka, fursadna uusan siin siyaasiyiinta mucaaradka ee xukun doonka ah, kuwaasi oo buuq la taagan baraha bulshada, sidoo kalena bannaan joog ah oo baagamuundo ku ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, saldhigooduna uu yahay ama halka ay ku shaacabaanna uu yahayba Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Warar dheeraada oo soo baxaya ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta Soomaalida ah waxa ay ku qulquli doonaan saacadaha soo aadan magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Halkaasina waxaa la sheegayaa in uu isugu yeeray madaxweynaha waddankaas Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa weeye qorshaha huursan oo Xasan iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ay isla ogyihiin oo la rabo in lagu dhabar jibiyo siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena lagu soo afjaro qorshahooda ama hanka ay ka leeyihiin kursiga yaalla Villa Soomaaliya mar uun inay ku guulaystaan? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh hadda waxa uu rabaa, sidoo kalena uu danaynayaa si lamid ah sida Ismaaciil Cumar Geelle, in uusan meeli kaga bixin Villa Soomaaliya, ama waxa uu doonayaaba in uu sii joogo talada dalka. Mucaaradkana waxay leeyihiin arrintaasi socan mayso, waa ay ka biyo diidan yihiin. Waan kula wadaagayaa 25 sano kadib dowladnimada Soomaaliya halkee ayay maraysaa kadib jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo dhisay ama lagu soo yagleelay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sanadkii 2000, kolkaas oo Soomaalida halkaasi loogu sameeyey dib u heshiisiin dhab ah. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Weliba ku darso, Carta waa halka laga soo minguuriyey nidaamka qabaliga ah ee 4.5 oo Soomaalidu ay wax ku qaybsato. 25 sano ayaa laga joogaa. Waxaan eegaynaa miraha Soomaali ay ka dhaxashay dib u heshiisiintii halkaasi laga sameeyey, isla markaana uu odayga u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dad badan waxay leeyihiin Geelle waxa uuba ka daran yahay dowlado faragelin siyaasadeed ku haya Soomaaliya oo Imaaraad ay ugu weyn tahay. Soo dhawow daawada saaxib, muuqaalkan la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo baxay doorasho wakhti badan qaadatay, murashaxiin badan ay tartamayeen sanadkii 2022-kii, weliba bishii May 15-keedii. Madaxweyne Xasan doorashadaasi waxa uu mar kale ku hantay kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Waxaana xusid mudan oo aad la socotaan sanadihii 2012-kii ilaa 2017-dii in Xasan Sheekh uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa diiwaanka ugu jira oo taariikhda ugu diiwaan gashan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee muddo laba jeera kusoo laabta xukunka ama talada dalka. Waxa uu la fadhiistay markii uu yimid madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciilna ninkan waxa uu kula taliyey ayaa la leeyahay in uu sii haysto kursiga, ku mintido siyaasiyiinta mucaaradka ah, uu jilciyo, sidoo kalena uu ka dhigo qoryaha hubka dhigis uu ku sameeyo, kuwa uu isleeyahay xukunka way kaa ridan karaanna in uu buuso ama uu soo afjaro. Taatikadii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu hadda fulinayaa. Waxa uuna doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay leeyihiin khubarada siyaasadda, in uu sii joogo xukunka ilaa uu ka dhinto. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin da'ah, waxaana la sheegaa in Jabuuti doorashooyinkii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay isaga keligii inuu ku soo baxay. Jabuuti waxay xornimada qaadatay 1977-dii. Madaxweynihii ugu horeeyay ee waddankaasi waxa uu ahaa Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaa ku xigay Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa iyo wakhtigaana waa madaxweynaha waddanka Jabuuti. Waxa uu halkaasi joogaa in ka badan 30 sano. Ninkan marka waxaa la leeyahay waxa uu noqday nin da'ah oo aan tartami karin, laakiin han ayaa weli kaga sii jira uu tartamidda xilka madaxtinimo ee waddanka Jabuuti. Maanta sheeko cusub ayaan kuu hayaa inta aanan kaa dabageenin Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay ku heshiyeen. Maanta sheeko cusub ayaa soo baxday, waxaana baarlamaankii Jabuuti ay dhigeen wacdaro lama filaan ah. Ilaa iyo wakhtigaana waxaaba hadal haya warbaahintii gudaha Jabuuti iyo kuwii kale ee dibadda. Baarlamaanka Jabuuti ayaa si aqlabiyad buuxda waxay ugu codeeyeen maanta in meesha laga saaro xadidaadda da'da ee madaxtinimada, taasoo waddada u furaysa In hogaamiyaha dalkaasi oo 77 sano jir ah, waa Ismaaciil Cumar Geelle, inuu u tartamo xilka markii lixaad doorashada bisha Abriil ka dhaceysa waddankaasi Jabuuti sanadka 2026-ka. Bisha Abriil bilooyin kooban ayaa ka harsan. Hadda waxaynu maraynaa oo aynu dhex dabaalanaynaa October, November iyo December, January, February, March. 5 bil ayaa ka harsan. Kadibna Jabuuti doorasho ayay geli doontaa. Baarlamaankiina hadda waddada waxa uu usii xaarxaarayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ku qoran in 77 sano qofka jiraahi uusan tartami karin dastuurka waddankaas, laakiin maanta wax ka bedel lagu sameeyey. Baarlamaankiina waxay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen in Ismaaciil Cumar Geelle mar kale uu isku soo taagi karo xilka madaxtinimo ee waddankaasi Jabuuti. Waa nin da' oo duqoobay oo aad ka naxayso xitaa sida uu u soconayo, waa gagabayaa. Sidaasi oo ay tahayna waxay leeyihiin falaqayaasha siyaasadda ma sii hogaamin kara ninkan Jabuuti, laakiin halkaasi waxa uu ku arkay macaani xukunka, wax buu ku arkay ayaa laleeyahay. Taasina waa waxa keliya ee Ismaaciil uu kaga tegi lahayaa shaqada. Baarlamaanka marka waddanka Jabuuti fursad ayay siiyeen ninkan Geelle oo lagu naaneeso IOG ayaa xilka hayay dalkan yar oo geeska Afrika dhaca tan iyo 1999-kii, waa 26 sano. Waxaa ku nool dad gaaraya 1 milyan oo qof oo keliya, waana mid ka mid ah dalalka Afrika ugu yaryar. Waddanka Jabuuti ayaan ka hadlayaa oo Ismaaciil Cumar Geelle uu maamulo, balse sidoo kale waa dekad weyn oo ay saldhigyo military ku leeyihiin Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Shiinaha. Dastuurka Jabuuti wuxuu dhigayaa in madaxda dalku aanu xilka u tartami karin marka uu dhaafo 75 sano, taasoo Geelle oo 77 jir ah ka hor istaagaysa inuu u tartamo doorashada xigta ee Abriil 2026-ka dhaceysa. Balse wax ka beddelka lagu saarayo xadidaadda da'da waxaa Axaddii taageeray dhammaan 65-ta xildhibaan ee goobjoogga ahaa, sida uu guddoomiyaha baarlamaanka Dilayta Maxamed Dilayta u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska ee la yidhaahdo AFP. Madaxweynaha ayaa dooran kara inuu ansixiyo go'aankan ama uu ku baaqo afti dadweyne. Haddii uu ansixiyo, baarlamaanka ayaa go'aanka ku xaqiijin doona cod bixin labaad, taasoo la filayo 2da Nofembar inay dhacdo. La yaab male marka Geelle wuxuu albaabka u furay muddaxileed kale oo 5 sano ah. Waraysi uu bishii Maajo ee sanadkan siiyey majalada African Report ayuuna arrintaasi kaga hadlay. Waxa uu yidhi: "Waxa keliya ee aan idiin sheegi karo waa in aan dalkayga si weyn u jeclahay oo aanan ku kici doonin fal aan mas-uuliyad ku dhisnayn oo sababi kara kala qaybsanaan ama burbur." Codbixintan ma ahan wax la yaab leh oo ay sameeyeen baarlamaanka mudanayaasha ku jira oo ay ku ansixiyeen in da'da xadidaadda laga daayo oo la furo si Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo laabto ama uu usii tartamo. Aan u imaana marka dulucda sheekadeenna. Madaxweyne Xasan waxa uu la heshiiyey ninkan, Xasanna wuxuu joogi doonaa ilaa iyo cimrigiis. Hadda mucaaradkii Soomaaliya ama si guud siyaasiyiintii Soomaalida ayaa waxa ay ku qulqulaysaa ayaa la leeyahay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Halkaasi waxaa ugu yeeray Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa keliya ee laga hadlayo ama laga arinsanayo waxa weeye sida loo soo afjari karo kala duwanaanshiyaha dhanka aragtida ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ay ka qabaan arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha ku xeendaaban doorashooyinka dalka. Annaga ma garanayno in madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle dabin ama shirqool ay u maleegayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre Rooble oo lagu daray ninkan la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intuba waxay iska xaadirin doonaan Jabuuti, laakiin annaga ma sheegi doono halkaasi inay tahay bartii lagu qaarijin lahaa. Sidee ayay kula tahay, daawade? Aragtidaa nala wadaag qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ee nagula sheergaray oo nagula wadaag wixii ay kula tahay. Gabagabada ayaan joognaa barnaamijkeena, ayaan isla soo gaarnay. Muuqaalkan laagaray weliba Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka yimid Jabuuti waxa uu isaga diray nin fani ah oo Soomaalida aad markaasi ugu naaneystay inuu yahay shactaroole. Ninka la yidhahdo Salaad Cali Jeelle waa safiirka waddanka Jabuuti Soomaaliya ayuu halkaasi u fadhiyaa.
Waxaana la aaminsan yahay Salaad inuu yahay ninka ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud in qorshahan loo soo hindiso oo si lamida Ismaaciil Cumar Geele inuu Soomaaliya u maamulo. Muuqaalka laagarey, sii sheergarey, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeenu kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibadeena nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo muuqaalkan oo ila dhameyso, wax badan ayaa ku jira oo aan la yaabi doonto. Ila daawo.
Oo intiisin golayiin deegaanka dooratan, guddoomiyaagin dooratan, xildhibaanadin dooratan, lankiisin jeelin dooratan, lankiisin neebtin ertan arow korsamakiin hayna. Arantiyeedahay dadka diidin ma erni, maya diidni malaa diidnay warsho diidnay. Wallahi wabacd, guddoomiyaha degmada Waajid eena dogga degmada Waajid, ku-xigeenshay, maamulka degmada, guddiga doorashooyinka iyo xuduudo dalka Soomaaliyeed oo noola rooga walaalkaana mayleeraay iyo Yuusuf iyo tiimshay oo xaqiiqdiisi hagarlaan e dalka iyo dadkan ka shaqeeyayaan, odayaalka dhaqanka, gebro, dhalinyarada, kuriita, saxaafadda, ulmaada, ganacsatada, haweenka, dhammaan dadkaha ku qiib galay xafladan qiimaha badan oo laka daah furow inti lisdiiwaangeliy linis diiwaangeliy doorashooyinka qofi odka e mayba ka salaamay salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaankubaada maalin kale oo farxad lew, maalin kale oo eedan qiimo badanu. Hata ka hor mayba siinka kooyay degmadan bartan aan hata surina aman hamiin e yee waa ka xafladayne aan oo musharaxan ahaa xildhibaan kumid e xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka. Mayba la socotiina doorashadii yeedahayta doorashadeed bangahayta walaana siinka kooyanka muhiimsanaay guursigaasa inti deegaanka la kaleey deegaankana ergidiis xuluto hayte. Geeka wala an roogna wal inti hora ku faylu may baan roogne qof welba oo reer Waajid eh oo sharcigan ogoli sharciga kolley guddiga sharaxa doona lanka deeda laku fado iyo xaalshaysi ay inti xildhibaanshay doorada, golashay deegaan doorada, madawiinishay doorada, walwalba oo ka saabsan inti uusa ka xukuma ka doorada. Hoo shalay 50 qofood oo oday dhaqameed ha huli ama hal qofood oo oday dhaqameed kumid a malaag ee walha qoro jari 2012-dii iyo wali ku horeeyey 2004-tii iyo mayla eraay usi i Jabuuti 2009-kii dhammaantiyo Nairobi nagato ama Jabuuti nagato ama Hamar nagato ilaa 2002-dii 12-dii may ha qoraayay oday dhaqan ha qoraayay xildhibaanada. Kubacdana shacabka dadka usu ha kujeeda may la eraay lankanga ye xildhibaan siin eh ho haka nagadi ho baanka nagan lan la hisaabtamaayo walweydiyaay malahay. 2016 odaygii 50 qofooda la eri walaa hule reer Waajid dadku bahi waagaas meelingaa suryin gaar kumid eh oo bay dhowseeday walaa ka doorade. Hatana 2022-dii mahayne 2022-dii 100 qofood yaa hatana xildhibaane doorday. Mayla ku yaabee dhalinyarada dogowta haweenka inti rooga dhammaantiyo iido liinkula telana iyo 100-ka qofood odayaalka dhaganka qoraaya saas ma hayne. Laakiin beriyeyti doorashadaa soota lan welba oo inta surun iyawa ma in haysadee fursad usaka diida iyo fursad usaka ogolaada lanki walangnagado. Arrin eedan may maha, arrin eedan fayla maha. Galanta galanta ka iil baha la ere arrintaasay fursadaasay liidun sana ka dhowaad reer Waajid ma helna. May baan mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Iyo xukuumadda dan qaran iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo madasha oo mayla eraay is siyaasadda ee dalka Soomaaliyeed oo madaxweynaha kiiding Cabdicasiis Lafta Gareen qeyb ku ay arrintayeedahayti inti suurageliyeen oo geeka an surugna degmada Waajid oo liidunsana ka dhawaadan aragna lan codayayow iyo lankaarlaka diiwaan geliyow oo usaka codayow liin aragna inti la sheegay aan kamaad nagaan. May bajaree dad diidin inti isin wal dooratan oo inti isin codkinka iilbatan arrantiyeedahayti may la fadeeyhe inti isinka edaaytan isdiiwaangelinta degmadan Waajid hadhowti hoo meele kushkush laka guri la fadow arow degmadan sabiika nagati leer la fadow arow degmadan walaa hagan lahayti ma in waysanta leer la fadow xildhibaanadiya ma in yerin leer la fadow. Nimanyow hata fursadda haysatan isdiiwaangeliy lankin dareero kornal ha qaadoy, lanki dukaan furinyi dukaanka halan ilaaliyoy, lanki mayla eraay use shaqo kale le shaqada hala kuwadoy hal isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintaasay mustaqbalkinga ya saamayaas hoobilin isdiiwaangelina fursadowna hata ku sheekoyaana mal aragow arrintiyeedahay may faday marka an lahaatan ilgaare mayba marlamaad an mahadnagay guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed oon ka horeeyey madaxweyne Cabdicasiis oo deegaanada Koonfur Galbeed kawaali deegaanadan ka horeeyey oo shacabka degan isdiiwaangeliyowsha inka badanyi iyo degmooyinka inka badan inti yihiin maamul goboleedada sida degmooyinka intartamaayana maamul goboleedadana intartamaayan. Maamul goboleedkan Koonfur Galbeed may nagadee maamul goboleedkii koowaad oo guddiga haniin wari golaha wasiirada ninka sheegeen maamul goboleedkan ka horeeyo doorashada one man one vote isdiiwaangelintii kaalinta koowaad kuka jar walfaylma arrintaas.